Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka oo markii horena ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha oo aan hambalyeynayo xilka cusub ee loo magacaabay, iyo bahweynta saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob baan kasii daynaya war saxaafadeedkan iminka, maxaanku dhahdaye, press releasekan aan sii daynayno. Qodob wuxuu khuseeyaa arrimaha doorashooyinka iyo axsaabta mucaaridka waxi ay ka yidhaahdeen, gaar ahaan xisbiga Wadani iyo golayaasha deegaanka. Sidaynu ka warqabno, arrinta, maxaanku dhahdaye, doorashooyinka in doore baa la waday. Annagu waan ka hadalay, xisbiga Kulmiya aada buu uga hadlay, xukuumadduna aada bay uga hadashay. Marka ugu horeeya, golahan baarlamaanka ee hadda fadhiya xilligiisii ugu dambeeyey waxa uu dhammaanayay sanadkan bisha March. Madaxweynuhu iyo xukuumaddu iyagoo danaynaya in doorashadii wakhtigeeda ku qabsoonto, wada hadaladii iyo isugu yeedhkii saddexda xusbi qaran waxaa la bilaabay bishii March bilowgeedii 2018-kii, oo xilligaa muddo 12 bilood ka badan uu ka harsanaa arrinta doorashada. Fadhiyadaa ugu horreeyey waxaanu ku heshiinay, kow, marka ugu horeysa inay doorashadu wakhtigeedii qabsoonto. Waa laba, inaynu ka taxadirno wakhtiga, oo xilli walba waxaa la bilaabaa taariikhyaheennii soo jireyntaa marka la eego, iyadoo doorashada markaa wakhti yar uu ka harsan tahay. Markaanu rogrognay ee saddexda xusbi qaran ay arrintaa rogrogeen oo shirka la isugu imanayay madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha, waxaanu isla garanay oo isla meel dhignay saddexdayada xusbiba in, maxaanku idhaahdayey, doorashadii ay xilligeedii qabsoonto. Waa kow. Waa laba, si ay xusbiyadu u yeeshaan shaqo xidhiidh ah oo joogto ah oo ku saabsan qabanqaabada iyo inta xusbiyada ka khuseysa arrimaha doorashada, inaanu yeelano guddi joogto ah oo saddexda xusbi ka kooban oo min saddex xubnood ah, waxaan leeyahay min shan xubnood ah. Arrintaa shirkii jaraa'id waa tii laga qabtay. Waxaan u malaynaynaa idinkuna inaa imika haysaan saddexdii warqadood ee saddexda xusbi ay soo gudbiyeen, ee saddexda xusbiba ay kusoo magacaabeen shantooda xubnood ee guddiyada saddexda xusbi kowka joogtada u noqonaysa. Waxaanu ku heshiinay guddidaasi inay joogto noqoto, in loo sameeyo meel ay ku shaqeeyaan, inay iyaguna commissionka la shaqeeyaan. 19-kii March sanadkiina dhaafee 2018-kii, xisbiga Wadani oo guddoomiyuhu soo saxeexay, shanta xubnoodna uu hogaamiye ka yahay, waxay soo qoreen shantoodii xubnood ee uga mid noqon lahayd task forceka guddidaa saddexda xusbi. Nasiib daro, 19-kii buu soo gudbiyey. 23-kii March waxa uu soo gudbiyey warqad dhowr iyo toban page ka kooban oo xisbiga Wadani uu ku sharaxayo oo uu leeyahay, haddaanu nahay xisbiga Wadani, doorashada ka qeyb geli mayno inta, maxaanku idhaahdayey, commissionkani uu xilka hayo. Dabadeed ilaa iyo muddada arrinkaa waxaa lagu soo waday wada hadal, mararay istaageen way jirtaa, marar doore waa laga wada hadlay. Aakhirkii u dambeeyey, sidaa la socoteen, xusbiyadu mucaaridkii waxay soo jeediyeen commissionka sagaalka ah, waxaan leeyahay toddobadaa, in sagaal xubnood laga daro, lagu daro, laga dhigo, oo labada xubnood ee lagu darayana xusbiyada mucaaridkiihi ay kala qaataan. Arrinkaa waanu wadwadnay, waanu isla soo dhowaanay, waynu la soconaayo. Markaa commissionkani Wuxuu ku aasaasan yahay xeer jamhuuriyaddan ilaa dhowr iyo sagaashanadii kasoo shaqaynayay oo la yidhahdo xeer number 20/2012 oo doorashooyinkii oo dhan lagu soo qabtay. Commissionka marka la magacaabo wuu ka madax bannaan yahay xukuumadda, wuuna ka madax bannaan yahay xusbiyada. Xilka waxyaalaha lagaga qaadi karaa waxay ku xad yihiin dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii golayaashu ay xilka qaadis ku sameynayaan, waxay ku sameeyaan two third majority, saddex daloolow laba dalool. Commissionkana kaa madaxweynaha la mariyaa, iyagana la mariyaa, waa saddex daloolow laba, waa laba meelood. Qolada anagu waxaanu ku nidhi ma hayno dunuub ay wadajir u galeen commissionku. Marna wadajir baa loo eedeyn karaa, marna shaksi shaksi baa loo eedeyn karaa. Sidaa la ajligeed annagu ma hayno xeer lagaga qaado, lagaga qodob loo cuskado, lagaga qaado imika lagu impeach gareeyo ama xasaanada lagaga qaado. Waxaa kaloo soo hadhay doorashadan baarlamaanka oo inagu raagtay. Caqli kasta iyo waaqici kasta iyo faham kasta wuxuu ina odhanayaa doorashadani ha la qabto. Doorashadii aanu ku gaadhnay go-aanka in la qabto labadii kun iyo maxaanku dhahdayey 19-ka ay qabsoonto, waxa ay noqonaysaa oo keliya in saddexda xusbi ay u wada guntadaan inay doorashadani qabsoonto, in commissionku uu xilkiisii qabsado, in maxaanku idhaahdayey bulshada caalamka ee doorashada inala gashaa in ay go-aankeena qaataan oo markaa ay soo dhaweeyeen, maxaanku idhahday, fikraddeena, waanay soo dhaweeyeen in doorashadii la qabto 2019-ka. Waxaa intaba ka horeysa commissionkani dee doorashadan imika qaban maayaane, waxa ay qabteen doorashadii madaxtooyadii inagu dambeysay ayay qabteen. Commissionku markaa doorashada qabanaya, marna waxaa dhacday inuu commissionka doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, fair ahayn, maxaanku dhahdaye, laysboobay ayaa soo baxda. Marna waxay qabtaan doorasho, maxaanku dhahdaye, sharcigeedii waafaqsan, nidaamkeena waafaqsan, leh haybadeeda iyo sharafteeda. Waxaa adduunyadu ka markhaati furtay bulshada caalamka, international community-ga, gaar ahaan dadka inaga qeyb inagala ah arrinteena doorashada, dalalkan Midowda Yurub, dowladaha reer galbeedka loo yaqaano, gaar ahaan Midowda Yurub iyo dowladaha aan ka tirsanayn Midowda Yurub oo laakiin siyaasadda guud ee Yurub ahaan ku wada shaqeeya, iyagaa inoo soo xulay, iyagaa inoo keenay, iyagaa kharashka bixiyey in ay inoo yimaadaan goobjoogayaashii caalamiga ahaa. Intaynu Somaliland xorriyaddeena dib ula soo noqonay, doorashooyinkeenna, maxaanku dhahdayay, madaxtooyada, baarlamaanka, inta badan waxaa inoo iman jiray goobjoogayaal. Doorkan doorashadii dhaweetay madaxtooyada waxa ay ahayd tiradii ugu badnayd ee goobjoogayaal caalamiga ay inoo yimaadaan oo ka kala yimi waqooyiga Maraykan, ka yimid dalalka Yurub oo dhan, ka yimid dalalka Asia qaar ka mid ah, ka yimi, maxaanku dhahdaye, Australia, ka yimi New Zealand, qeyb ka mid ihi ay ka timi qaaraddan Africa. 60 xubnood oo dadka noocaasa oo loo yaqaano oo loo egmado inay doorashooyinka adduunyada ka dhacaya, especially Africa, maxaanku dhahday, Latin America, Asia, in ay iyo meelo Yurub ka mid ah inay goobjoogayaal ka noqdaan. Sidaa la socotaan, qoladiina saxaafaddu waxay soo saareen goobjoogayaashaasi warbixin aada iyo aada u wanaagsan oo ay ku tilmaamayaan doorashada Somaliland inay ka mid tahay doorashooyinka Afrika ka dhacay doorashooyinkii ugu wanaagsanaa, dalalka Afrika intooda badan aynu ka mid nahay oo laynaga horreysiiyey guddigood. Waxaa kale oo jira in bulshada rayidka, civil society-gu, ay qeyb ka yihiin iyaguna doorashada, goobjoogayaalla ay qeyb ay ka noqdaan. Waynu la soconnahay civil society-geenu waa hay-ado madax bannaan oo bulshada rayidkaa kasoo dhex baxay. Hase ahaatee dee bulshada reer Somaliland ka mid ahoo dee laga yaabo markay codkooda bixinayaan Inuu midna Wadani siiyo, midna UCID siiyo, midna Kulmiye siiyo, laakiin ay as stakeholderskana ka mid yihiin, actorska doorashadana ka mid yihiin, ayna ka caagan tahay oo ka reeban tahay in lagu arko activity toos xusbi u taageersan. Kuwaasoo idinkuna maalin walba la kulantaan oo aad ka mid tihiin saxaafadiinu civil society-ga, ayaguna waxay soo saareen report aad iyo aada u wanaagsan. Labada report labadaba way diideen xusbiga Wadani, ka muwaadiniinta ee civil society-gana way diideen, kaana waa ay diideen. Taasoo macnaheedu uu dhigmayo oo qura inaan xusbiga Wadani ogolaanin natiijadii, maxaan ku dhahday, doorashadii madaxtooyada ka soo baxday. Muddo haddii aanu wadnay oo ay soo jeediyeen commissionka hala kordhiyo, innagu xisbiga Kulmiye waxaanu soo jeedinay, xukuumadduna ay soo jeedisay, marka ugu horreysa haddaynu doonayno in doorashadii ay ina dhaafto oo ay qabsoonto 2019-ka xilligii kordhiska guurtigu ay ku samaysay, waaqici kasta horta wuxuuna odhanayaa commissionka arrinta gacanta ku haya ha wado, oo ay sababtu tahay commissionku wuxuu muddadiisa dhammaanayaa 29-ka Noofembar. Xilkaa cidi kama qaadi karto. Hadday iyagu dee si madax bannaan u yidhaahdaan waanu idin macasalaameynay, dee waa meesheeda. Commissionkana aan leenahay wuxuu xambaarsan yahay xasaanad iyo, maxaanku dhahdaye, sharaf uu ku soo qabtay doorashadii inoogu dambeeyey oo ay naga istaahilaan inaynu si wanaagsan ugu mahadnaqno. Waa inamadeenii, hawl baynu u dirnay, hawl adag bay ahayd. Hadday hawshii xumeeyeenna inaynu xumaanta ku abaal marino, hadday hawshii wanaajiyeenna inaynu si, maxaanku dhahday, gobonnimo leh aynu ku abaal marino. Waar nimankaasi waxay qabteen hawl wanaagsan. Annu waxaan leenahay nimankaasi hawl wanaagsan bay qabteen, xisbay u exdaanna ma garanayno. Oo muddadaa dabadeedna la yidhaahdo commission cusub ha la sameeyo, oo commissionka cusubina uu muddo fara badan qaato, waxaa halkaa ka soo baxaysa inaanay doorashadii qabsoomeynin 2019-ka. Hadday doorashadaasi 2019-ka qabsoomi weydana, dal ahaanna dhib bay inoogu tahay, sharci ahaanna dhib bay inoogu tahay. Annagu waxaanu taagannahay doorashadii 2019-kii muddadii la qabtay ha lagu fuliyo. Waa kow. Commissionkii muddadii ay codsadeen 10-ka bilood ahaa, aynu bisha Abril iminka maanta joogna, 2 bilood baa already cunmay oo ka baxay. Labadii biloodna inay 8-da bilood hadhay dib isugu soo celiyaanoo ay xilkaa ku qabtaan muddada 8-da bilood. In axsaabta qaranku sharci bay ku aasaasan yihiin, axsaabta qaranku dirstoodka qaranka kasoo dheegmay oo sharciyada dalka ka dhisan ka mid ah. Commissionkuna sharci buu ku aasaasan yahay, shuruucda dalka ka mid ah. Marka ugu horeysa qoladayada xusbiyada ile waxaanu doonaynaa inaanu, maxaanku idhaahdayey, dalkan maamullo, doorashooyinka, maxaanku idhaahdayey, aanu hello. Hadduu baarlamaanka yahay xusbi waliba uu majority-ga helo, hadduu madaxweyne yahay madaxweyne madaxtooyada ay hesho. Dariiqa ay u maraysaa ku helaysaana waa sifaha sharciga. Bacdama aanu sharci ku aasaasannahay, qarankana sharci u taagannahay, sharciga haddaanu qaranka maamulaynana sharci ku maamulayno, horta axsaabteeda qaranku waa inaanu sharciga raacnaa, sharciga raacnaa oo aanaan noqonin axsaab outlaw oo sharciga kasoo horjeeda. Anna waxaanu taagannahay kow inaanu sharciga raacno. Laba, waxaan taagannahay waxa qudha suurtogelinaya inay doorashadeenu qabsoonto. Calculation kasta marka la sameeyo, sifo kasta oo siyaasadeed marka lagu doodo, doorashadan inagu habsaantay in ay mar ina dhaafto marka la tixgelinayo, waxaanu qabnaa doorashadani maanta inay waqtigeedii dhaco, commissionka arrinka gacanta ku hayaana uu hawshii fuliyo, axsaabta qarankuna ay xusbiyada ay la shaqeyso commissionka qaranka siday u doonayso in qarankuba iyaga u la shaqeeyo, siday u doonayaan in dadweynaha reer Somaliland doorashada marka la dhiga ay cod u siiyaan, oo intaasiba sharci tahay, inay axsaabtuna u hogaansanaato inay sharciga raacdo. Wixii axsaabta siyaasiga ah Ay u baahan yihiin inay ka hadlaan, inay ka wada hadlaan ee ayaga dhexdooda sharciguna u fasaxan yahay, curfiga siyaasigana u fasaxan yahay. Xukuumadduna waa u diyaar, xusbiga Kulmiyana waa u diyaar. Marka la gaadho 29-ka oo commissionku uu dhammaanayo wakhtigiisa, laba dariiqo oo keliya baa furan, dariiqad saddexaad oo furani ma jirto. Labada dariiqo ee fulay oo fasaxani oo sharciga waafaqsani, kow waxa uu yahay commissionka wakhtigiisa uu dhammaaday, commission cusub hala magacaabo. Waa dariiqo sharciya oo furan, aan cidna gef ku ahayn, commissionkuna aanu tirsan karin oo iyaga wakhtigoodii uu dhammaaday. Qodobkaa marka la qaato oo 29-kii November la joogo, 13-ka Decemberna guurtigu waxay ku astaysay maalintii doorashadu dhacaysay, 14 maalmood baa furan, 14 maalmood baa furan. Haddii commissionkeenani ay sidii doorashadii berigii dhaweyto madaxtooyada ay qabanayeen rag sidii rag rag ka tegay noqdaan, oo muddadii 2da bilood ahaydna ay aada iyo aada 8da bilooda kale u dhexgeliyaan oo isku cufaan oo diiwaangelintii codbixiyayaasha ay qabtaan, oo brocesskan kale, maxaanku dhahdayey, howlaha doorashadu ay leedahay ay ka mid tahay goobaha, maxaanku dhahdaye, codbixinta inay soo xadidaan, xusbiyada ay la arkaan, oo ay ka mid tahay timelinekii howlihii xarunta xusbiga ka soconayay, aasaaskii iyo samayntii xarumihii commissionka doorashooyinka ee gobolada iyo degmooyinka, ciidankii security-ga ay la wareegaan oo ay tababarkoodii ay siiyaan xusbiyada iyo agentiskoodii iyo commissionka shaqaalahoodii ay isku tababaraan, waxa oo dhan ay dhameeyaan oo si wanaagsan raashinka malqaca bileedhada ay inoogu guraan, malqacadahana ay dul dhigaan oo ay dhahdaan cuna waa kaase. Markaasna commission cusub way adag tahay inay, maxaanku idhaahdayey, ay qabtaan doorasho 24 maalmood gudahood. Weli lamay qabsan, sharciyaddii may wada eegin, tababarkii may qaadanin. Commissionku markooda ugu horeysa tababar bay qaataan, tababarkii may qaadanin, xaaladii lamay qabsanin. Laga yaabo kun iyo dhowrka boqole 2000 ku dhawaadee goobood oo codbixinood inaynay qaarkood kala garanayninba, oo nin beri ka yimi, gobolada beri ka yimi, mid galbeed ka yimi, aanay kala garanayninba exactly dalkan ay doorashada ka qabanayaan, goobahan codbixinta, gobol walba goobihiisu halka ay ku taallo. Taana annagu waxaanu qabnaa marba sidii laysla waafaqo ee danta loo arko, annaguna waanu qabnaa. Laakiin annagu waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa, haddii doorashadii commissionku ay intiisii kale soo dhameeyeen oo 24 maalmood oo kale ay ka hadhay, in ayaga amendment loo sameeyo oo extension loo sameeyo 24-ka saacadood inay doorashadaa dhameeyaan, oo by the time ay natiijadii sameeyaan oo la yeedhiyo, faylashii iyo xilka inoo hayeen ay ururiyaan, commissionkii cusub ee lagu wareejiyana ay sameeyaan, uu hawshii qabsado oo doorashooyinka kuwa ka dambeeya ay sii qabtaan. Soo jeedinta xusbiyadu ay soo jeediyeen, soo jeedinta xusbiyadu ay soo jeediyeen, anna waxaanu ku nidhi waanu soo dhaweyneynaa. Hase ahaatee marka commissionkan hawshiisu inaga dhammaatay iyo doorashadani, annagoo soo dhaweyneyna fikradda in aynu markaa u fadhiisano sidee baynu commissionkeena ka yeelina. Ma 9 baynu ka dhigaynaa, labada xubnood baynu ku kordhinaynaa, ma sharciyo kale iyo qodobo kale u baahan arrinta dastuurka iyo nidaamkiisa iyo structurekiisa iyo howlfulintiisa iyo awoodihiisa iyo waxyaalaha aynu isleenahay way dhindhiman yihiin ayaa u baahan in lagu wada daro. Taanaan waxaanu ku nidhi open baanu ka nahay arrintiisa. Guddiganina wada hortaalla, nin ogol iyo ninaan ogoleen, waa in doorashadu ay ina dhaaftaa 2019-ka. Hadday ina dhaafi weydo, wax badan oo dalkeenna dhib ku noqonayabay inoo horseedayaan, oo maxaanku dhahdaye, dimuqraadiyaddii siday u socotay inaynu golahan iska afjarno oo uu dhammaado. Taana saasaanu qabnaa. Qolada xusbiyada waxaan leenahay markaa inaku xusbiye qaran baynu nahay, Xeerarka qarankana aanu hogaansanaano, afkaarta siyaasiga ah iyo waxyaalaha democratizationku inoo ogol yahay aynu ka wada hadli karnana muddo waynu kasoo wada hadalnay, mar quraha inaga afjaranto. Qodobkaasi waa ka. Qodobka labaad waxa weeye waa golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ka warqabnaayo, iyagana way ka hadleen agayoo siyaalo khaldan uga hadlaya. Golayaasha deegaanku waa gole sharciyeed oo ka mid ah, maxaanku dhahdaye, xukuumadda ama dowladda Somaliland. Marka dowladda la yidhaahdo waa saddex dhardhaar bay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay, maxaanku dhahdaye, golaha sharci dejinta oo labada gole guurtiga iyo wakiilada ka kooban, iyo golaha xukuumadda iyo golaha garsoorka. Waa saddex gole oo kala madax bannaan, laakiin ku kulma nidaamka dowladnimada iyo wada shaqeynta dastuurka uu ka dhexeeyo. Golaha deegaanku waxa uu ka mid yahay xukuumaddu ka mid yahay. Golaha deegaanku isagu wuxuu raacaa xukuumaddu raacaa, waa gole xukuumadda raaca, waana golahaasina wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda daakhiliga. Waxaa dhaba golaha waktigiisa imika wuu dhammaaday. Golahaas haddii uu, maxaanku dhahdayey, uu waktigiisu dhammaaday, waxa uu u baahan yahay sifaha loo jihaynayo ee golahiisan sharciinta waktigiisan dhammaaday dabadeed loo dhaqmayo. Si yaroo fudfudud in hadal laysaga yidhaahdo ma noqonaysee, waa golo dhan oo dalka ka shaqeeyee. Waxay u baahan tahay in sharciyadda ay ku dhisan yihiin iyo dastuurka qaranka labadaba iyadoo la tixgelinayo in ay xukuumaddu markaa ka soo saarto go-aan sifaha dambe ee golahan muddo dhammaadkiisa uu u dhaqmayo. Waxaa, maxaanku dhahdayey, aasaaskiisu uu noqonaya sharciyadiisu qodobka 110aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka 103aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ayay inta badan ku urureysaa sharcigoodaasi. Waa labadaa xeer, dastuurka qaranka iyo xeerka xeerarka qaranka ka dheegmay ee la yidhaahdo law sub number 23, xeerka 23aad 2001 ayaa aasaas u noqonaya. Marka arrintaasna waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkaasaa lagaga dhaqmaya. Golayaashu waxay leeyihin waa sharci daro, sharci darray meesha ku fadhiyaan, kana caynkana kana waxyaalo fara badan baa la odhanaya. Hadda iminka golaha guurtida ayaa kordhisay muddaxeleedkii, sanad ku dartay, maxaan ku dhahday, golaha baarlamaanka. Xeerkay ku qoran tahay in golaha guurtigu kordhiyo. Golahan degaanka dastuurka kuma qorna in golaha degaanku ay golaha guurtidu kordhisay, inkastoo muddooyinkiisa doorashooyinka golahan golihii ka horreeyey ay dhacday mar in muddo kordhinta guurtiga la geeyey. Marka maxaan ku dhahday, iminka de waa golo dhan oo qaranka ka joogo, taladiisa iyo arrinkiisa iyo go-aankiisa de waa laga baaraanka degaya. Si sahlanna laysaga odhan maayo, maxaan ku dhahday, golayaasha deegaanka waqtigiisa wuu dhammaaday, xilkoodii wuu dhammaaday. Si sahlanna laysaga odhan kari maayo golayaasha deegaanka xilligoodii wuu dhammaaday, siday meesha kusii joogayo. Inagoo miyirkeena iyo maankeenna qabna oo dowladdu, maxaan ku dhahday, ay aada uga baaraandegayso arrinkaa, waxa uga fudud ee uga furan ee macquula ee xilliganaynu imika joogana aynu ku dhaqmi karno waxa weeye iyadoo cuskanaysa dastuurka, iyadoo cuskanaysa xeerka 23 2001 ismaamulka golayaasha deegaanka iyo gobolada ayaa la sameynayaa. Xeerkaasna markaa waxaan leenahay qolada xusbiyada mucaaridka, dee golayaashani waa golayaal jiro oo soo shaqeeyey, gole meesha ku raagayna maaha sida golaha wakiilada oo iminka la odhanayo berigaas uu dhammaaday, berigaasaa la kordhiyey, berigaasaa la kordhiyey, berigaasaa la kordhiyey, berigaasaa la kordhiyey. Hawsheediina gacantaa lagu hayaa, si dhaqsaana go-aan baa looga soo saaraya. Waa mahadsanti ya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Goodnuur, waxaan ka socdaa shabakadda Arunaa News. Waxaan jeclay inaan hal su'aalo ku weydiiyo. Bulshadu maalmihii ugu dambeysay waxay dareen ka bixisay waara la sheegay in dowladda Jabuuti ay u soo goysay ganacsade Axmed Ismaan Geele oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa. Waaranka waxaa la sheegay in dowladda Somaliland la soo mariyey. Shacbigu arrintaa dareen badan ayuu ka bixiyey. Maxaad faahfaahin ka siin kartaa arrintaa ku saabsan ganacsade Axmed Ismaan Geele?
Ma hayno waarankaas. Waarankaas ma hayno. Hadda wasiirka daakhiliga aniga ahoo anigu igu hor iman lahaa, arrinkaasi waa la been abuurayaa, ganacsadahana meel baa lagaga dhacayaa. Arrimahaasina maxaan ku dhahday, waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno oo Axmed Xuseen loosoo Axmed Cismaan loo soo gooyey ma hayno. Cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahdaye arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahdaye laleh.